Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariin ummadda Islaamka meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu galnay bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waxaanu halkan maanta ku daafuranaa oo ku qaybinanaa deeq timir ah oo ay la baxeen walaalo muxsiniin ah oo sanad kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan la baxa. Waa fayskii koowaad oo timirtan aanu qaybinano, waana sanadkii afraad ee timirtan aanu ka qaybinano tuulooyinka iyo santarada iyo magaalooyin ka tirsan gobolka Doolo. Hadda ayaanu insha Allah timirtii bilaabanaa. Timirtaa sanad walba waxaa la baxa dad Soomaaliyeed oo khayr jecel oo samafalayaala. Waxaanu u geersiinaa gobolka Doolo, masaajidada ku yaala iyo santarada ku yaala iyo qabalayaal hoodle iyo masaajidada waanu u qaybinaa. Dadkii la baxay, qof walba wuxuu la baxay wuu isgaranaya waxaanu ka soo qaadnay. Hadda waxaanu joognaa Heegaale, waxaanu soo gaadhsiinay deeq timir oon ku wareejinay culimada. Hadda ka horna waxaanu u keenay imaamka masaajidka iyo waxgala cuqaashaba ku wareejinay kutub Qur-aanka Kariimka aan ardayda ugu talagalay masaajidkaba. Waxaan halkan uga mahad celiyay dadkii la baxay deeqda timirta ah oo sanad walba ka qayb qaata. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Allaha barakeeyo. Dadka waxaa ka mid ah Maryan Cabdi, khayr Allaha siiyo Maryan Cabdi. Maxamuud Xasan Uurmaax, Ilaahay khayr ha siiyo. Maxamuud wuu xanuunsanayaa, Allahna ha caafiyo, xanuun yar buu dareemayaa. Hooyadii iyo aabbihii ayuu timiro la baxay, hooyo Cadar Macalin iyo aabbe Xasan Uurmaax Maxamuud. Allaha barakeeyo, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha ugu daro, Ilaahayna ha u naxariisto. Saaxiibkay Cabdicasiis Salaa Samatar oo hadda ka hor masaajidkan Heegaale ugu deeqay deeq kutaaba ah, isna hooyadii iyo aabbihii buu lacag ula baxay, deeq lacageed buu timirtan ugula baxay. Timirtaa shiikha inoo sheegay kolley dee faa'iidada iyo khayr ku jire, Allaha gaadhsiiyo. Ilaahay labadaad waalid ha u naxariisto. Hooyo Siraad Ciise ayaa kamid dadka timirta la baxay. Siraad Ciise, Yuusuf Xasan Laaleeye, Ilaahay ha ku barakeeyo. Qadar Cabdi Qoobey, Allaha ku barakeeyo. Axmed Cabdilaahi Dhagoole, Allaha ku barakeeyo. Cabdinaasir Axmed Shire, Allaha ku barakeeyo. Faadumo Xaaji Cabdilaahi, Allaha ku barakeeyo. Garaad Food, Allaha ku barakeeyo. Qaali Maxamuud Shire, Allaha ku barakeeyo. Cabdinuur Faarax, Allaha ku barakeeyo. Nimca Xuseen, Allaha ku barakeeyo. Faadimo Cabdilaahi, Allaha ku barakeeyo. Farxiyo Cabdiraxmaan, Allaha ku barakeeyo. Ibraahim Aadan, Allaha ku barakeeyo. Halkan uga ducoonaya gabadhaada Faadimo Aadan oo gabadheeda dhimatay, Allah u naxariisto. Faadimo Aadan gabadheeda way gala dardaarantay, way dhimatay, timir bay la baxday, Ilaah u naxariisto. Ilaahay culimmadeena ha idin barakeeyo. Dhammaan dadkaasi aan xaadiriyey waa dad sanad walba la baxa timirta. Sanad walba timirta way la baxaan. Qof waliba wuxuu la baxay isaga og, Ilaahayna maalinta qiyaame kama habaabiyo.
نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iska leh. Intaa kadib wuu mahadsan yahay wariye Cali Lagjar oo nin samafalo ah, maaragtay dadka maaragtay arrimaha dhinac walba, jaanib walba oo khayrkana ku aada. Ilahi subxaana watacaala wanaaga ha ka aqbalo. Dadka uu xaadiriyey ee muxsiniinta ah ee la baxa sanad walba, siduu sheegay, afurka, Ilaahay ha ka aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala sadaqadooda mid la aqbalay Allah uga dhigo. Waa garanaynaa, dadku waa la wada hayaa. Qofkii qof muslima afuriya ee soonkaasoo fadligiisu fara badan yahay oo Ilaahay subxaana watacaala uu yidhi camal kasta oo bini aadamku isagaa iska leh, Ramadaanta anigaa iskale iyo soonka iyo siyaamka labadaba, Ilaahay subxaana watacaala isagoo leeyahay haddana si gaara lagu khaas yeelay ayaa haddana qofkii qof sooman afuriya Nebigu calayhi salaatu wasalaam si gaara u tilmaamay inuu ajarka aan laga nusqaaminayn kii soomanaa, kana uu leeyahay ajarkii oo kale qofkaas sooman. Marka waxaasoo wanaagaya fadliga ayay leedahay. Dadkaas sadaqada la soo baxay ee wanaagga, hadday kitaabo tahay la bixiyo, Qur-aan la akhriyo, iyo hadday tahay sadaqadaas bisha Ramadaan ee haddayna soo hadhaysay ay tahayna, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalaan leeyahay. Culimmada kale iyo odayaashan u gudbinayaa.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta waanu ku sugannahay Heegaale, santarka Heegaale. Waxaan ka guddoonnay Cali Dhagjar, wariye Cali Dhagjar oo ah samafalaha runtii aad uga shaqeeya arrimaha bulshada. Timirtii iyo waxyaalihii uu waday santarka waa ka guddoonnay. Dhulalka kale u geyn doonana insha Allah waa laga guddoomi doonaa. Allaha barakeeyo dadka la soo baxay muxsiniinta ee u diyaar garoobay dadka walaalahooda jilicsan ee soomaya ee aan afuri isku filayn.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana waxaan soo gaarnay magaalada Cali Baarweyn. Waxaanu halkan oo ah masaajidka Cali Baarweyn oo odayaashii iyo imaamkii iyo culimmadii ay joogaan aanu ku wareejinay deeq timira.
Oo ay la baxeen walaalaha Islaamka khayrka jecel. Cali Baarweyn horena waan u keenay sanadkii hore Ramadaanka. Insha Allah sanad kastana Ramadaanana waa gaadhsiin doona haddii Ilaahay idmo.
Imaamka masaajidka Sheekh Maxamed Aadan Cabdi weeyaan. Odayadii baa ila jooga, Sheekh Axmed Sulub iyo oday Axmed Cabdi iyo dhammaan. Waxaynu leenahay dee muxsiniinta walaaladeena ee wanaagga soo niyooday, bisha Ramadaan fadli bay leedahay, wanaagooda iyo xasanaad iyo Allah ka thawaabiyo. Aamiin dhaha walaalayaal, Allah ka thawaabiyo. Jazaakumullahu khayr baan leenahay, Ilaahay khayr ha ku jaseeyo. Kuwa xanuunsanayaa la sheegay, Allah ku caafiyo. Sadaqada barakadeeda iyo bisha Ramadaan iyo dhammaan waxaynu leenahay Ilaahay wanaagga ha kaga jaseeyo. Annaguna waa idinka guddoonnay, idinkuna waxaan idin qoladiina shaqaysanay caamilintiina, idinkana khayr Allah idinkaga jaseeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa magaalada Laandheer oo ah santar ka tirsan degmada Danooda, gobolka Doolo. Halkan waxaan soo gaadhsiinay deeq timir ah oo timirtii aanu wadnay ah. Waanu kasoo qaybinay Heegaale, Cali Baarweyn, iminkana waa Laandheer. Deegaana badan baanu sii mari doonaa haddii Ilaaha idmo. Timirtan dad muxsiniin baa ku deeqay. Sanad kastana waanu keenaa magaalada Laandheer oo masaajidka waanu keenaa.
Deeqda afurada waanu ka guddoonnay haddaanu nahay culimmadii iyo waxgaradkii reer Laandheer iyo odayaashii. Waanu uga mahad celinaynaa dadka muxsinaadka ee walaalada ah ee yacnaha ku soo caawiyey kitaabtii ay keeneen ee hore, afurooyinkii hore noo keeni jireen, tanba waanu uga mahad celinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu haddana joognaa magaalada Bicidaale oo aanu soo gaadhsiinay deeq timir ah oo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa ku deeqay walaal muxsiniina timirta. Reer Bicidaalow, culimooy, waxgaradow, odayaalow, guddooma Bicidaale haddaad tihiin. Waxaanu sidoo kale idiin wadnaa hadiyad qaali ah oo ah kutubo Qur-aanka Kariimka ah oo ka kooban 30-ka jis, 8-da jis, 3-da jis iyo halka jis. Waxaanu
Raxmaan raxiim, suma wasalaatu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Halkani waxaa weeye qabalaha Biciidaale, degmada Dannood ee gobolka Doollo. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan aad bogaadinaynaa weriye Cali Dhagjar oo noo keenay, Ilaahay ha barakeeyo, timir kutuba intaas oo ilaa afar samjig ahaa. Waanu ka guddoominay haddii aanu nahay odayaashii reer Biciidaale, culimada, sheekhulbeledka ceelka iyo annagoo odayaashii ah. Ilaahay baa mahadle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu taagnaa Xirsi Macaf, waanu ku wareejinay deeqdii timirta ahayd ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxay la joogaan culimmadii iyo waxgaradkii. Guddooma, waa deeq timiraan idiin wadnay.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, maasha Allah. Walaalada muxsiniinta waxa weeye masaajidka timirta keena, insha Allah waa guddoonnay anigoo iimaankii masaajidka Xirsi Macaf. Ilaahay fadligiisa timirta waa ka guddoonay Cali Dhagjar. Asaga Allah idin barakeeyo, meeshaad ka soo bixisay wax khayr qaba Allah idinku bedelo. Ilaahay fadligiisa waxa weeye nimcada waanu guddoonnay, idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo, Allah idin barakeeyo. Walaasha walaalada muxsiniinta ah waxa weeye Ilaahay fadligiisa la soo baxay khayraadka, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, annaguna nimcadaas Allah noo calfo, khayr Allah idin siiyo.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baan mahad iskale. Ilaahay buu nimcaa halka nagu siiyey. Ilaahayga nimcadaana siiyey waa ugu xamdaynaa. Waxaan taagannahay masaajidkii Biladaye weeye. Galabta deeqda timirta ah ee muslimiintu ay la baxday oo la baxday inay walaalahooda muslimka ah ku afuriso, guddoon baa waanu ka guddoonnay Cali oo noo soo fududeeyey, shaqadiisa soo fududeeyey, galabtana annagana soo gaadhay, waa ka guddoonnay. Allaha ka jaa'isa siiya asaga kuwii la baxay ee deecaamkaa la baxay ee ku deeqay ee muslimiinta ugu deeqay ee bagcadaha barakaysan masaajidada idmaday in loo gaadhsiiyo way u soo gaadheen. Ayagana khayr Allaha siiyo, Allahna ka jaa'isa siiyo. Wasalaamu calaykum.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waxaan joogaa maanta deegaanka Cali Bare oo ka tirsan degmada Danood ee gobolka Doolo. Deegaankan waxaan soo gaarsiinay deeq timira. Horena halkan waxaanu u keenay ardayda u keenay kutubo Qur-aanka Kariimka ah oo dad khayr jecel oo samafalyaal ay la baxeen. Iminkoo bishii Ramadaan ay bilaabatayna timir baanu soo gaadhsiinay.
Deegaankan waa deegaan dad ehludiina ku nool.
Kaataho marka hore waa idin salaamaya dhammaan idinkii iyo deeqbixiyayaashiiba, waa idin wada salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta sharciga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Amaa bacdu, waxaa horey waa si fiican baad noogu timaadeen, kitaab Qur-aan kariimka baad noo keenteen, ardada ayaanu siinay. Waxaa ka guddoomay oo kitaabta soo wareegay guddoomiyaha oo hadda inala taagan iyo ciddii kale ee waayeel ahayd meesha joogta.
Waxaan salaamayaa ummadda walaalahaya ah ee deeqda Rabadaan, bisha Rabadlaan, afarta deeqood ee timirtaana soo gaadhisay. Ninkan wariyaha ina Dhagjar soo wakiilatay waan salaamaynaa. Deeqdaas wayna soo gaadhay. Rabadlaan kariim. Ilaahay aakhare iyo adduunba ha ka jaasiiyo. Ilaahay baa mahad iska leh. Wixiisan ay doonayaan Ilaahay ha ku siiyo aakhare iyo adduunba. Waan ku salaamaynaa. Gole yaana loogu soo deeqay afartaa uu sheegay Cali, 4 sannadood baana loogu soo deeqay oo bisha Rabadlaan ee barakaysan ah. Walaalayaal, waxaa weeye sidii khayrle aad doonaysaan aakhariyo adduun waxaad ku doonaysaan Ilaahay haynu ku siiyo. Annaguna waaynu ku hambalyaynaynaa. Aakharana Ilaahay jannadii haynu kaga waraabiyo, adduunkana haynu ku barwaaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale iminkana waxaanu joognaa magaalada Farhareeri oo aanu soo gaadhsiinay deeqdii timirta ahayd ee aanu kasoo bilownay dhulka aad iyo aadka u fog. Aanu kasoo bilownay Heegaale, Cali Baarweyn, Laandheer, Bicidaale, Xirsimacaf, Biladaye, Cali Bare, Gole iyo Farhareeri. Iminkaanu joogno timirtaas waa markii afraad aanu Farhareeri keenno. Dad muxsiniina oo khayr jecel baa la baxay. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkan Allaha ugu daro.
La baxay khayrka ee shaqaystay, miisaanka xasanaadka Allaha u saaro. Bangiga Ilaahay bay dhigteen, iyaga ayay ka horaysaa. Xasanaadka Ilaahay miisaanka ha u saaro. Wixii ay ka yaabayaan ee shar Allaha ka xijaabo, wixii ay jecel yihiin ee jannada ugu horeyso Allaha siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waxaanu joognaa santarka Kortole oo ka tirsan degmada Wardheer, gobolka Doolo. Halkan waxaan soo gaadhsiinay timirtii aanu kasoo qaybin dhulka aadka u fara badan ee tuulooyinka ah. Hadda waxay la jooga imaamka masaajidka Kurtule, Sheekh Cabdiqaadir. Culimadii kale iyo waxgaradkii baa ila jooga oo aan rabaa inaan ku wareejiyo timirtan. Waana sanadkii afraad ee masaajidka Kurtule timirta aanu keeno iyo deegaanada kaleba.
Raxiim. Dadkii timirta sadaqaystay, sadaqada ay la baxeen Ilaahay ha ka thawaabiyo, ha ka ajar siiyo. Intii lagu sadaqaystayna ayagana intifaac Allah ku siiyo. Waana idinkaga mahad celinaynaa waxa aad la baxdeen, waana wax wanaagsan, khayrna Allah idin siiyo. Ee timirta loo sadaqeeyey, wixii dhintayna Allah u naxariisto oo Ilaahay ha ka abaalmariyo, sadaqada ha gaarsiiyo. Kuwa noolna ficilkooda ay wax ku sadaqaysteen iyo maalkooda ay wax ku sadaqaysteen ayagana thawaabka iyo ajarka ay ka doonayaan Allah ka siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waxaanu joognaa Walwaal. Waxaanu hadda soo gaadhsiinay xoogaa yar oo timira ku afuran, waana masaajidkii, waana timirtii loogu talagalay bisha barakeysan Ramadaan aanu soo qaybinanay. Walwaal baanu joognaa. Dhul aad u fara badan runtii waanu soo marnay oo aad u fara badan waanu timirta ka soo qaybinay. Ilaa Heegaal ilaa Walwaal baanu alxamdulilahi rabbi caalamiin joognaa. Dadkii la baxay timirta, sadaaqada la baxay, waa iskaranaya. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro, Ilaahayna maalkooda ha u barakeeyo, Ilaahayna awlaadooda ha u caafiyo, Ilaahayna ha barakeeyo. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa saaxiibkii Cabdicasiis Salaa Samatar. Awlaad baa ka xanuunsanaysa, waa ninkii qalabka masaajidka dhammaan ku xidhay. Macallin, awlaadda ugu ducee. Awlaad baa ka xanuunsanaysa, Ilahay awlaadda ha u caafiyo, Ilaahay awlaadda ha u caafiyo. Masaajidka dhammaan imbrifaayarada, sameecadaha, beetariyada ku shaqeynaya bisha Ramadaan oo dhan isagaa keenay. Allaha ku barakeeyo. Cid kastoo ka qayb qaadatay waa mahad celinaa. Asalaamu calaykum.
Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waxaa noo bilanaysaa bisha barakeysan Ramadaanka oo maalmo ka hadheen. Waxaan joognaa Walwaal. Magacayga Farxaan Carab weeyaan. Waxaan uga mahad celinaynaa halkan dadka timirta muxsiniinta ee kusoo sadaqaystay dadkan jooga Walwaal. Waxaa kaloo uga mahad celinaynaa ambarfayrada iyo maaragtay xadhkaha iyo saacaddii iyo qalabkan masaajidka lagaga maaragtay aadaamahayo dadkii soo dhiibtay ee muxsiniinta ah. Waaxsinu in Allah yuxibbu lmuxsiniin buu Ilahay leeyahay subxaana watacaala. Ilahay baa ka abaalmarinhaya, Ilaahayna ha ka aqbalo, muraadkoodana Allah u sakhiro.